Mudane madaxweyne, adigayaa mas-uuliyiinta kula socoto iyo guud ahaan reer Galmudug waxaan uga mahad celinaynaa soo dhoweynta diiran, wanaagga iyo walaaltinimada wejiga furan iyo ixtiraamka ku dheehan waa idinkaga mahad celinaynaa. Aadaanad u mahadsan tihiin. Runtii waa ku faraxsanaa maanta iyadoo dadaalo badan iyo guluf badan ee la galay, dhul aada u ballaaran Galmudug laga xoreeyay cadowgii, inaan maanta shir ugu nimaado aadaan ugu faraxsannahay. Waana u hambalyeynaya guud ahaan ummadda Soomaaliya, gaar ahaanna reer Galmudug iyo reer Hirshabeelle, guulaha isdaba jooga ee ciidamada qalabka sida qaybahooda kala duwan iyo dadka deegaanka oo iskaashanayo guulahan isdaba joog ahee la gaaraya cadowga deegaano badan oo muddo badan dhibaato ku haayay. Ilaahay ayaan uga mahad celinaynaa guulaha isdaba joog ah oon gaarnay, alxamdulilah ayaan leenahay. Waxaan sidoo kale u mahad celinayaa ciidamada qalabka sida qaybahooda kala duwan iyo dadka deegaanka ee gacanta weyn ka geysta is-abaabulana. Waxaan leeyahay waa mahadsantihiin, hala nagula sii dhowaado. Si gaara madaxweynaha dalka iyo ra-iisul wasaaraha waan uga mahad celinaha siday uga go-an tahay in dalkan cadowga muddada dheer la degay laga xoreeyo. Iyagana waxaan leeyahay waa mahadsantihiin. Mudane madaxweyne, adiga, madaxweyne ku-xigeenka ee guddoomiyaha baarlamaanka ee golaha wasiirada ee guud ahaan mas-uuliyiintana soo dhoweysay, aad iyo aad aad u mahadsantihiin.